Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabi, aad baa mahadsantihiin. Maanta xageen joognaa? Xagee baan ku dalxiisanaa? Xagee baan rabnaa idinka inaan idin geyno si aad noola dalxiistaan? Halka doontaba joog. Maanta waxaan ku geynay Xamarweyne, beerta nabadda. Waxaa la idhaahdaa hoyga nasiinada. Hoyga nasiinada iyo hoyga nasashada maxay ku kala duwan yihiin? Su-aashaa saaxiibkii baa isweydiinayey, xataa al'aan inuu su-aashii saxdeed helay iyo kala garanay. Axmed, maxay ahayd? Keebaa saxa?
Hoyga nasiinada waxa weeyaan mid hoyga nasashada ee horaan taan maqlay. Midna waxa weeyaan xaggana waxaa ku qoran hoyga nasiinada. Waa isku mid weeyaan labaduba. Nasasho, nasiimo, waa same same. Ra'yigayga aniga waxa weeyaan isku kay mid weeyaan. Waa maalintii koobaad, maasha Allah, laakiin meesha waxay leedahay jawi aad u qurux badan. Nasiinadaa la sheegaya waxbaa ka jira. Marka maasha Allah. Horta waa beertii saddexaad aan tagno. Daarusalaam baan tagnay, beerta Xamar baan tagnay, tanna waa beertii nabadda. Marka saddexdu isku dhadhow yihiin. Daarusalaam baa ugu qurux badan uguna weyn. Tanaa ku xigta xagga weynida nabadda. Marka intuba waxay ku fiican yihiin dhir badan bay leeyihiin. Geedka qumbaha la yidhaha ugu badan. Laakiin halkii kale beerta Daarusalaam dhir badan oo kale oo aanan garanayn baa ku taalay. Marka halkan laakiin qumbaha ayaa ugu qurux badan. Aan filaya inuu ugu badan yahayna. Maasha Allah, jawi qurux badan iyo magaalada Muqdisho. Adigu waa marka hore Daarusalaam baan islaa waa isleegihiin beertan, laakiin tan baa ka yar. Intaasaan filanayay. Marka meelahan oo kale waddanka lagu badiyaan leeyahay, magaalooyinka o dhan laga sameeyo wakaas.
Hargeysa marka la barbar dhigo xagga beeraha, xaggan baa kaga horeysa.
Hargeysa beer ma ku aragtay? Marka laakiin beer weyn bay u baahan tahay oo aad beerta xorriyadda laftirkeeda way yartay. Haddii macal beer ka dhiga, haddii macal ka dhiga lasraa beer ma noqonayso beer oo aad bay yar tahay. Dhul weyn baa loo baahan yahay weliba bartankeeda mee oo bartankeeda si loogu nasto dee oo dadka oo dhan u iman karaan. Centerkaa laga sameeya beeraha. Beeraha centerkaa laga sameeya mogta. Haddii magaalada kooneyga laga sameeyo, dadkii waxay ku kalifaysaa transportation badan bay ku kalifaysaa. Marka meel bannaan ba imika garan maayo dhul weyn ah, laakiin Burco iyo in la helaa laga yaabaa iyo Berbera iyo saasaan jeclahay. Aad baan idin salaamaya. Channelka subscribe dhaha, daawanina un. Marka insha Allah oka subscribe dhaha, asxaabtiidana oo share gareeya.
Aad baan idin salaamay asxaabay, maalin wanaagsan. Waxa aanu rabnaa inaan idin bilaabo muuqaalkeena ama aan bilaabanaba, islamarkaana goobaha aadka u quruxda badan ayaan rabaa inaan yaro dhex maro insha Allahu tacaala. Markaad arkayso meel sidan loo cagaariyey, la qurxiyey, la habeeyey, la diyaariyey, islamarkaana aad odhanayso waxaa la geliyey waqti aad u fara badan. Waxa weeyaan waxaan joognaa beerta nabadda. Beerta nabadda markaan idhaahdo, waxaan usoo duubayaa hal shay magaaladii Hargeysan ka imi in ayadana loo sameeyo meelahan oo kale, islamarkaana ay noqoto tusaale. Walow ay Xamar ka weyn tahay, ka dad badan tahay, waxyaabo badan ay kaga duwan tahay, laakiin halkan aan taaganahay waxaan ugu talagalay in aynu wakti ku qaadano, islamarkaana aan isu barbar dhigno. Maaha isbarbardhig teebaa fiican, teebaa horreysay, teebaa dambeysay, maaha. Aan fadhiisto xoogaa halkan yar. Waxaan fadhiistay masariir baa maxayday baashii shiirimirida lagu ciyaari jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaas oo kale idinku haddaad timaadaan halkan waa iskaga xaraabsan karaysaan, waa iskaga baashaali karaysaan. Waxaan u duubayaa muuqaalkan uu ka duwan yahay sida dad badan ay filayaan. Muuqaalkan waxaan rabaa isbarbardhig, islamarkaana waayo aragnimada waxaa la dhahdaa waxaad soo aragtay oo goob kale uga faa'iidaysay. Goobtan la beeray, la qurxiyey, la hagaajiyey, la hormariyey, waxaasoo dhan la sameeyey, miyaanay u baahnayn magaalooyinka kale ee welibana munaasibka ay tahay Xamar oo ilaa iyo muddooyinkii Soomaaliya ay dhacday ama burburkii Soomaaliya kadib dagaalla ka soconayeen oo aad ogeydeen idinka laftiinu, qof walibana ogyahay, ayaa sidan u dadaashay. Jawiga lagu qaadanaya, la dhisay, la hagaajiyey.
Beertu xilliga doontaba hala dhisnaato, laakiin intii ka dambeysay lama ilaabin. Xaggan waxaa iga xiga goob aan idin jeediyo, goob carruurta loogu talagalay, islamarkaana sida aad arkaysaan goob carruurta loogu talagalay. Miyaanay u baahnayn magaalooyinka kale carruurahooda iyo dadkooda waaweyn labaduba in ay waqti ku qaataan magaaladooda, meel qurux badan oo indhaha u roonna ay yimaadaan? Waxaan si gaar ah usii tilmaamayaa magaalada Hargeysa oo iyadu 30 iyo dheeraad sano nabad ahayd, islamarkaana dadkeedu diyaar u ahaayeen inay wax qabsadaan. Waxaan filayaa ama ha noqoto dowladda dhexe ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto, intan miyay awoodi kari waayeen? Taas waa ta koobaad. Waxaan filayaa haddiiba waxaan diyaariye maaha, laakiin maadaama soo galay waxaan rabaa inaan ku nasto, waqtina ku qaato. Cadceediiba xoogaa dheer, bacd alcasar baan soo galay, waa kulayl, laakiin haddana waxaan rabaa inta dhulku iftiinka yahay inaan duubo muuqaalo badan. Beertan aad arkaysaan iyo kuwa kaleba waxa weeyaan waxay waxqabad. Saas oo kalena waxaan jeclaan lahaa challenge-kaas, ama ha noqoto dowladda hoose ama dowladda dhexe, Somaliland si guud ahaaneed, Hargeysa si gaar ahaaneed, waa inaad soo furtaan hadduu la idhaahdo. Innaka laftigeedu inaan ka qayb qaadano in aynu samayno sidaas oo kale. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan safarada aan gelaya aan rabo inaan adduunka oo dhan marana, waxaan noo samayn doonaa muuqaalo waxyaabaha dadka kale ay sameeyeen in aan noo soo qaado, inoo soo idhaahdo bal ha lagu dayda, cala aqal wax la qaban karana. Qof kasta oo bini aadama oo 9 bilood ku dhashay wuxuu qaban karo, waxaan aaminsanahay inaad adna qaban kartid. Isla markaana hadday noqoto Japan, hadday noqoto China, hadday noqoto Afrikadan deganahay, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Maraykan, waxa ay qabteen dhammaantood waxaan aaminsanahay inaan qaban karayno. Ina mariya aan wax qabsano haddoo la dhahdo, ina kiciya fadhigana aynu ka kacno. Aryaha intii aan fadhiyey waaban dhididayba, si doonta haata waan la wareegaya, xaggaasaan ka wareegaya, ina mariya.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeesha.
Ku raaxayso jawiga beerta, jawiga nasiinada. Waxa weeyaan muuqaalka xaggiisa sare ee aad arkaysaan, islamarkaana aan rabo inaan idin duubo horan soconno insha Allahu tacaala. Ina mariya. Wow, waxa weeyaan goob uu qofku jeclaysanayo, hadday noqoto kor iyo haddii ay noqoto. Asalaamu calaykum. Mariya kameraman, iska war. Goob aad u qurux badan, islamarkaana aan rabo bal muuqaal yar oo kooban hadduu alla idhahdo idinka duubo, hadday noqoto kor iyo hadday noqoto hoosba labadaba. Hoos waa habaysan tahay, kor haddaan rabo inaan idin daawadsiiyo. Daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad waqti fiican ku qaadan doontaan. Haddaba beerta nabaddu halkay ku taallaa? Beerta nabaddu waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab, dhabarka dambe ee hoteelka SYL, waxaana la hindisay ama la hirgeliyey 2015-kii. Fikirkana waxaa lahaa dhalinyaro dalka dibaddiisa ka timi. Fikraddii la sameeyey waa taas midhaheedii la guranayo. Magaalo kastana waxaan jeclaan lahaa in sidan oo kale loo qurxiyo. Aad baa umahadsan, aad baad umahadsantahay asxaabay. Waxaan dhex qaadayay muddo aad u badan beertan, islamarkaana waxay ila ekaatay inaan la soo koobi karin. Haddaba waxaan iska bilaabanaynaa inaan muuqaal loo iska duubano meelaha dadku aadka ugu badan yihiin. Dadku ma jeclaan in laga duubo muuqaalo, laakiin goobtan dadka ayaa ku yar. Meelaha luuqyadoo kale dadku way ku yar yihiin, halka la fadhiya cagaaran inta badan halkaas dadku u badan yihiin. Waxaan jeclaystay markaas, waxaan ku arkay magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana magaalooyinka bartan ku yaala maaha oo kaleeta figure sevenka ama qaabka maapka Soomaaliya uu yahay, ee waa magaalooyinka baxsan, waa shantii Soomaaliyeed magaalooyinkoodii oo dhan ayaa halkan ku qoran. Waxaan arkayay magaalooyin fara badan, qaarkood aad aragteen, qaarkood aydaan arkin, qaarkood aad maqasheen. Magaalooyinkaas magacyada ku qoran yihiin waxaan dul geyn doonaa intii aan ka awoodo insha Allahu tacaala, maadaama aanan garanayn si u yaalaan. Line-ka yar baan raacaynaa, khadkaa yar baan raacaynaa, halka la maraya ayaan maraynaa. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala bal magaalooyinkaas. Waxaan arkayay Hargeysa, waxaan arkayay Dhuusamareeb, waxaan arkayay Garoowe, waxaan arkayay Muqdisho, waxaan arkayay Baydhabo, waxaan arkayay Jigjiga, waxaan arkayay Jabuuti, waxaan arkayay magaalooyin fara badan oo kale aan arkayay. Bal waxaan arkayaa markaa insha Allahu tacaala inaan tagno, isla markaana aan idinka soo duubo muuqaal. Muuqaalkaas maxay tahay ujeedka loogu sameeyey magaalooyinka beerta nabadda loogu qoray? Dadka waan weydiiyey su-aashaas, intooda badan dadku way diideen inaan muuqaal ka duubo, laakiin waxay ii sheegeen inay tahay tilmaan iyo calaamad Iyo welibana isjeclaanshiyo. Bal ina mariya, adiga maxay kula
Garowe. Garowe waaye.
Xagee kale magaalada kale ka Hargeysa waa soo Hargeysa ugu bilaabi jirta.
Hargeysa halkaas. Hargeysa ma soo aragtay? Jabuuti. Jabuuti xagga ha.
Xagee maga soo laabanaa? Xagee maraa Jabuuti? Halkaasay ka muuqataa.
Jabuuti xagga waaye, inaa saa usoo laabatay noqonaya.
Waa sax. Iga waran, maxay fikradaha ah in magaalooyinka lagu qoro? Maxaa talow yaa ku dhalatay? Xagee ka timid?
Xadiiqadan mise gardenkan, beer waxaa waaye weyn. Dadkii tusaale markaad adiga beerta soo gasho, beertiaan fadhiyaa, meel kursilaan fadhiyaa maaleeda. Marka waa la isku dhibtooday.
Marka waa la dhahaa Jabuuti baan fadhiyaa.
Marka haa, Jabuuti baan fadhiyaa, Garow waan fadhiyaa,
Hargeysaan fadhiyaa.
Hargeysaan fadhiyaa.
Ima halkan Jabuuti ay soo gaadhay.
Jabuuti waa halkan Jabuuti.
Halkan haddaan fadhiisto Jabuuti baan joogaa, soo ma?
Haa, Jabuuti waa joogtaa.
Waan gartay.
Haa.
Sanduuqa waxbaa lagu riday, wax lacag?
Ma wax uguma jiraan. Muqdisho waa taas, xagga u socoto Muqdisho waa tegeysaa.
Xagga magaalada.
Haa, xagga waa jirtaa, haa.
Jabuuti waan ka tagnay, waxaan rabnaa magaalooyinka kale inaan tagno haddii la dhahdo. Sidaas oo kale ina mariya. Hay, ii wad.
Marka saasaa nagu dhaladay, mataqaanaa, isheeg in kastamkii si lagu qanciyo oo dadkiina ay isku fahmaan in la sameeyo bokisyadan la sameeyo. Haa, bokis what?
Ha, Baydhabo.
Haa.
Wow.
Hadda waxaa
Meelaha tegi doona ka mid noqon tahay.
Haa, hadda waxaa soo gaarnay Baydhabo. Sidoo kale waxaa muhiima in ay soo dhowdahay xafladii Baydhabo, haa, maalinta calanka, haa, 13-ka.
Aad buu nasiib badan yihiin.
Calankoodii bay ku dhegsanayaan bokiskoodii oo magaaladooda dhow.
Marka reer Baydhabo dhan waan salaamayna. Halkan nin baa u dhiibe. Saaxiib kaale, maadaama Baydhabo ag taagan, saaxiib yar kaale, raaliya. Ama raaliya kaale, ada calankaa gista saaxiib. Muuqaal calanka ha dhigin, calanka maxaa sii diiday saaxiib calanka hay. Ma waxaan rabay inaan maadaama Baydhabo imi inaan
Ya, waxaan joogaa beerta nabadda. Ya, waxaan ka joognaa bay ya, waxaan ka joognaa arday Baydhabo. Ah. Xafladan kusoo dhawaaya. Qabqaabadii waxaan ku jirnaa arday xafladda oo Koonfur Galbeed. Ah, 13 October qabqaabada ku jirnaa.
13-kii November.
December.
13 November ba.
Aha.
Xaafadaha muuqooda wacan haddaan xamaray kumaro kumaro kumaro.
Xaramkii barbartahay. Beertii xurriyadday bara caafimaadiyo.
Haa, magacay meeleray Faadumo Maday Mukhtaar oo ka magac dheer Faadumo Furow.
Xagee joognaa, Faadumo?
Waa beerta nabadda, gaar ahaan meesha ay ku qoran tahay Baydhabo.
Maxaa qaban qaabinaysaa? Maxaa diyaarinaysaa?
Bismillah, beerta sanad guridii 13-ka Nofembar oo beri galab bilaabane, caawa 6 saac bilaabane, xafladana beri galab ay bilaabane, insha Allah.
Waxay dhacaysaa markaa, halkay ka dhacaysaa xafladdu?
Beertana beerta Banaadir, aad beerta Banaadir iyo beerta nabadda.
Laba beerood ka dhacaysaa.
Labada beerooda ka dhacaysa. Station aa lagu soo galo, qof aan station haysan ma soo geli karo.
Ani ma la siisinaya invitation? Ma la siisinaya?
Adiga marti sharaf maadaama tahay waa lagu sharfaya.
Aad baa mahadsan.
Haa.
Dadka aan weli xafladda ogeyn ama aan joogin, maxaad ayaga leedahay?
Dadkaas maxaa leedihiin?
Arrin Soomaali dhan u diraysaa.
Soomaali Maxmed waxaa u diraynaa maalinteena waaye, maalinteena farxadda nala qaybsada, noo soo hambaliyeeya.
Aad baa mahadsan.
Maadaama anaga gobolka Banaadir aan ku badannahay, anaga hambaliis ku filanahay, dariska iyo Soomaalida walaalaheena waa ugu baahanay inay noo soo hambaliyaan.
Hambalyada sii qadimiya, hambalyaan idin leeyahay.
Hambali, haa, hambali, hambali, haa, thanks.
Farxaddaada ka warran iyo wax dareenkaaga.
Bismillah, farxaddeeda maba la soo koobi karo. 7 beriyaa saa u taaganahay inaan xafladan diyaariyo, inaan station sameeyo, inaan dali dibad meelay joogaan aan haweysiyo, inaan ani TikToker ahay, inaan TikTok soo gudbiyo, inaan macnaha video aan sii dabaaldego ilaa ay ka dhamaanayso. Weliba 3 beriyaa sagootina ugu daraa saa u taaganaani. Haa, farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Maxaa kuu qoran?
TikToka waxaa ku qoran Boqorada Furo oo ku qoran.
Waxaan soo follow garanaa haddii la
Insha Allah isaga.
Waxaa dhicaysaa habeen dambe caawa qabqaabada lagu jiraa caasimadda arday habeen dambe hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa afmayna dadku tirahdo soo dhawaada xafladdii baa.
Waxaan leeyahay arday ma ilaha in sheegaada walba arday magaalada Muqdisho ka nool, arday oo Digil Mirifle dalka, arday ma arday xafladda habeen oo arday oo in sheega hadda habeen dambe arday ma arday walba Digil Mirifle dal arday xafladdan inta buuxda dhaafay walba Muqdisho ka nool ina waxaa.
Saaxiib, waxaan doonayaa maadaamaad kamera sitin sawir iga qaadid free, lacag la'aan ah.
Sawir free?
Ha.
Ah, diyaar oo soo baxsan.
Soma xaga ma istaaga?
Xagga camal haddaa istaagto.
Halka xaga. Ma istaaga mise ma fadhiistaa? Sidan ahaa Ma waa saxiib.
Fadhigaa fiican. Waxyar socod, waxyar socod.
Maasha Allah, sawir laa qurux baad qaaday.
Ah, sawir.
Saaxiib, waxaan ahaa youtuber, muuqaal baan duubanay, kamarada halkaa taalla, taa kamarada. Muuqaal baan duubanayay. Marka muuqaalkaa ma soo dhigan karaa?
Ah, soo dhig.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa welibana aan leeyahay, weliba lacagtaan ku diraya maadaama sawirkii qaad, sawirkan ay soo diri doontaa dollara. Lacagtaan bixinaya, walaa lacagtaan bixinaya. Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Maxaa saaxiib, Facebook page ma leedahay iyo meel wax soo dhigato?
Facebook caadi ah laakiin.
Facebook page ma leedna page? Maxaad page samaysan weyday?
Insha Allah waa samaysanaa, laakiin YouTube-kaaga sheeg.
YouTube-kii waxaa la Caalin.
Caalin.
Abiyan, sidan buu qoray, sidan buu qoray, Caalin anka dhig Abiyan.
Abyan walaashay Allah.
Wallahi walaasha Abiyan la dhahaa.
Abyan walaashay Allah.
Magaca u qabsatee oo sheegay, waxaad tirahdaa waxaa gabadha isku magac timaarka ku dhe.
Diyaar.
Aad baa mahadsan tahay. Ha, waa subscribe garaysay, aad baa mahadsan tahay. Dadka maxaa leedahay? Kulle kamardaa kula gaadnay weli baranka maan samayn, laakiin waxaan rabay dadka inta badan waan iska weydiiyaa, sawir maad iga qaadi meel kasta, inta beer kasta.
Beer kasta.
Ha, marka maadaama maxaa dadka leedahay ay daawan doonaan muuqaalka insha Allah?
Dadka waxaa leeyahay waxaa waaye qof walba marka qofka waxaa baahida ma lagu naco. Waxaa waaye qofka hadduu ku dhaho walaalka waaye maanta ka jajabi kartaa, qofka hadduu ku dhaho sawir qaad free, waxaa waaye aniga saasaa sameeyaa weligii. Qof waxaa waaye qofkii wax isii leh qaataa, qof free laakiin i dhaho waxaa waaye free leh u qaadaa.
Aad baa mahadsan saaxiib. Sawirka ma soo diri doontaa?
Sawirka caawa kusu diraa, WhatsAppka kaa qoran, maqribka agteeda kusoo.
Arrin fiican, aad buu mahadsan, sawir qurux badan buu qaaday wallahi. Bilaabay, haye, magacaaga inoogu bilow, halka joogna inooga warran.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Meesha joognana waa Beerta Nabadda, Muqdisho.
Soo jeedi.
Jawigeeda fiican, waa soo jeedi kartaa caadi.
Halkaasaan fadhiisana haddaan dambe soo taagnaa.
Ah, waa taagnaan kartaa ha.
Soo soconnaaba caadi, soo soconnaa.
Ah. Hay, diyaar waa. Marka meesha waa Beerta Nabadda, jawigeedana waa degan yahay, galabtana waa galab aad u wanaagsan.
Caadi inoo wad.
Maasha Allah, jawigeedana waa degan yahay, maasha Allah, xaaladeedana waa iska okay.
Waxaad naga warrantaa dadka xilliga inta badan yimaada halkan.
Dadka waxay u badan yihiin qaadashada. Horta qaadashada meeshan waxay ugu wacan tahay habeenka. Habeenka meeshan jawigeeda aad uu fiican yahay, jawigeedana waa degan yahay, wuxuuna ku fiican yahay lamaanaha aad iyo aad. Markaan waxaa dhihi lahaa Xafladuhu ka dhacaa, xafladaha ka dhaco, aroosyaha ka dhaco, dhalashaa ka dhacdo, wax walba.
Ka dhacaya mala malanaya? Maasha Allah, waxaa ku yaala magaalooyinka Soomaalida dhan.
Magaalo- Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wada yaala. Jigjiga ku soo arkayay, Jowhar baa ku soo arkayay.
Maasha Allah.
Magaalooyinka Kismaayo soo arkayay.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka war xagga bal naga warraya.
Wallaahi xaggaan intaan ku dhahay waa wacan tahay. Hadda waa laftigaaga hadartaan waa saameyn kartaa. Muqdisho waxa waaye hadartaa waa horumartay, waa horumartaa. Beerooyinka kale waa soo arki kartaa, beerta Banaadir oo kale, beerta Daarusalaam oo kale, beerta Xamar oo kale. Marka hadda beerihi waa noo bateen, maasha Allah. Xamar dhoo dhismaysaa.
Halkan waxaa halkii biyaha.
Xaggaan waa meeshii biyaha. Hadda jimcadii oo kalea la furaa biyaha. Hadda maalmahan nadaafada ku socotay aad iyo aad. Marka waa
Baad kamarmaan ku shaqeynaysaa?
Wallahi aniga laftigii waa iskaga baashaalaa, baashaa iska wataa. Waxaan jeclaa inaa iskaga dalxiiso xirfadda.
Inaad jeceshahay baad.
Haa, jeceela u wataa, iska soo qaqataa marmar, yani sahmin, yani iska jeclaa suurka iyo maxaa la dhahaa fiidiyaasha dadka inaa ka duduubo.
Meel aad soo dhigtay ma jirto sawirada qaado?
Way jiraan, page aan leeyahay, pagekaa soo dhigaa.
Facebook page.
Facebook page ahaa.
Maxaa kugu qoran?
Amiir Cali oo qoran.
Haddana waa kusoo follow garayn haddana la dhahdo.
Insha Allah.
Meel wax kala soo dhigtaa ma jirta fiidiyada duubto meel?
Fiidiyaal iyo haa, waa soo dhigaa.
Labada page ka soo dhigtaa?
Waa soo dhigaa, haa.
Maasha Allah. Intee labaad ku shaqaynaysay kamaramaannimada?
Wallaahi in badan, wax badan, wax badan.
Maasha Allah. Dadka aan halkan iman ayaga maxaad leedahay magaca dadka aan weli halkan soo booqan?
Dadkaana weli xaggaan soo booqan, ani waxaa ku boodaan gelin lahay inay soo booqdaan ee arkaan meeshan jawigeeda.
Maasha Allah.
Khaasatan lamaanaha.
Amaanayaasha weli.
Jawiga meeshaan, jawiga meeshaan, aniga meesha habeenkii oo kale Markaa joogo oo kale lamaanayaasha meeshaan u fiirsaday, jawi degan uu ku fiican yahay, hasaawaha, sheekeysiga way degan yihiin.
Bal qiyaas halkan ka imaanay codkayga markaad soo aragtid, meel halkee ka imaan kula tahay? Qiyaas karaysaa?
Wallaahi Burco.
Waad dhaweysay.
Masani.
Waad dhaweysay. Hargeysa ka imid.
Hargeysa ka tagay.
Aad baad umahadsantihiin asxaabay. Sida aad arkaysaan, waxaan weli dhex qaadaynaa beerta. Beertan nabadda aad bay qurux badan tahay, walow maalmaha qaarkood dadku ay ku badan yihiin. Maanta oo aan joognay ma ahayn Khamiis iyo Jimce, islamarkaana dadku aad ugumay badnayn. Aniga waxa iga gadan, waxa i cajabiyey, waxa aan ka helay, waxaan ku haystaa dhirtan la yidhaahdo ee aadka u qurux badan. Waxa weeye waxaan ilaabay geedka magaciisa, aan ilaabay, qumbe. Geedkan qumbaha waxaa ilaa xad buu qurux badan yahay. Qof kasta oo awoodaya inuu geed qumbaa beero, qurux buu tarayaa, har buu tarayaa, wuxuu tarayaa saas oo kale inuu midhihiisa cuno ama geedkaa uu biyaha ka cabo. Anigu waan ku haystaa geedkaas. Sidaas oo kale quruxdii timirtu ay lahayd oo kale ayuu leeyahay. Timirta isaga maxaa lagu kala gartaa? Beertan dhex qaadana insha Allahu tacala. Waxa ku yaalla dhowr cafeteria ku yaalla aad u qurux badan, si fiican loo habeeyey. Siday doontaba ahaato, dadku intaan soo gelin baad muuqaalka gaarsiistay inta badan, waayo dadku inta badan ma jeclaan wax laga duubo. Waxaan dhex qaadayaa qeybo kale oo ka mid ah beerta. Haddaan maanta o dhan dhex maro, waxa laga yaabaa inaanan dhamayn. Qaybta carruurtaan rabay inaan tago, qaybta carruurta maadaama dadku carruurta badnayn maanta, xaflada ka dhacayaan, waxaan doorbiday inaan xaggan imaado. Qaybta carruurta fiicnayd, ilaa xad bay qurux badnayd, laakiin maadaama aan carruur badan joogin oo iska xidhnayd qaybta carruurtu, waxaan rabaa inaan maalin kale idin soo duubo hadduu Ilaahay suurtageliyo goobtan ayn joogno, beerta nabadda ama beeraha kale ama meel kale oo aad jeceshahay haddii ay jirto. Nala wadaag, xagga hoose noogu soo qor halkii aad jeclaan lahayd amaba meesha quruxda badan leh aanu ilaabayno gobolkan Banaadir si guud ahaaneed amababa Xamar si say doonto ha ahaatee. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Aad baa mahadsan. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, aad baan salaamayaa. Muuqaalkeenii oo aan saawsi dheerayn, islamarkaana muuqaal aad i cajabiya, anigu anaa ka helay goobtan. Aad baa mahadsantihiin asxaabay. Muuqaalkeenii oon kusoo gebagabeynayo goobtan aan fadhiyo, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Muuqaalkan xiga xaggee baan kasoo duubnaa insha Allahu tacaala? Fikirkiina ila soo wadaaga. Dad badan fikradaha ay soo gudbiyeen iyo meelahay lahayn soo duub waa tegey, qeybo kalena way hadhan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad meesha ku xigta adigu aad soo qori doonto. Inoo soo wadaag halka leedahay waa meel qurux badan, waa meel la tegi karo. Fikradan inankii lahaa isagana waxaan leeyahay magaalada Muqdisho, beerta nabadda, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxay ahayd goob aad noo qancisay, noo cajabisay. 10, 10, 8 of 10 baan siinayaa. Labada waxaan la hadhay haddii meelo kale hadheen oo kale oo kasii qurux badan inaan siiyo 10 of 10 ama 9 of 10, 10 of 9 miyaan isweydaariyey. Tobankiiba sideed waxaan u siiyey, saasaan u siiyey. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baa umahadsan tihiin. Muuqaal kale intaan ku kulmayno waxaan leeyahay noloshu ha idin wacnaato. Muuqaal kale intaan ku kulmayno waxaan idin leeyahay nabad kuwaara, maadaama beerta nabadda joogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.